Gabadhii Xubbi Qaali ahayd shalay waxay ahayd Xabiibo Cadow oo gurigeeda loogu galay, hooyo Soomaaliyeed carruurteeda iska haysata oo nabad qabto oo gurigeeda loogu galay dalakh. Xubbi Qaali ayadana gurigeeda boolis loogu keenay, maanta dhan cabaadiisa maskiinta. Xubbi islaantii aan ka dambayso hadda idin leeyahay, islaantii xumeyd oo jaajuusada ahayd, islaantii jaajuusada ahayd oo dad baan isu keenaa iyo anaa wax walba xalinaya iyo anaa qofka kiis baa ku guuleysanay oo iska dhigaysanay dowladda u shaqayso ee Sweden ka carartay oo joogto Ingiriiska, Ilaahay iga sare inaysan qof kale ahayn. Ma aaminsani noole Soomaaliyeed ciduu doon ha ahaado, xumaantuu doon ha qabo, qof waalan ma ogi oo ayada camal ma ogi, inta meel tago caruur hooyo haysato dacweynayo. Waa hal ama labo ama saddex u malayna. Qof walba si walba u xun yahay, si walba u xun yahay. Oo kaa yaa kale, yaa kale. Waxay tiri saddex qof, gurigan wuu cusub yahay. Fiiriya, Xubiqaali boolisa loogu yeeray, canugteeda waa kan, gurigan wuu cusub yahay bay tiri, mar dhowaan soo degay, adreeskeygana saddex gabdhooda taqaan, islaantii jaajuusada ahayd Hana iyo laba kale. Ani labada kale u malayn maa inay meel tagaan inay soo dacweynayaan, laakiin taas waay. Ayaa dhaweedna waxay isku haystay inay tiri canugtaada yartaa igu qor, anaa mas-uulka naqana. Hooyo dhan inta loo taga canugaaga igu qor, maxaa lahaa? Ma canugaaga isii horta? Ya gaari la iibsanay miya? Gawaarida la isku qoray gaariga markaa qofka iibsanaysid milkiliyada qof kale ku wareejinaye. Hooyo dhan oo canuga igu qor ayaa dhaweeday tiri igu qor canugaaga, ka diitay. Naawaa idab darantay tiri, way daba dhigatay. Cid kale maaha, Xub ayadaa wax u fahmaynin ma ogi. Xubbiyay waa lagaa adeegtay. Islaantaasaa soo dhaweysanaysiin shaydaamada ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markuu dhib idinku dhaco, ninka waxay iskhilaaftiin, aad ku cararaysiin oo u malaysiin inay janno idiin wado. Walaalayaal ka jooga, war ka jooga. Qof backgroundkiisa ogtihiin, qof wasaqaysan dhiiqa ku jiro, walaalayaalow ka jooga. Waxba maqli maysid, waxba maqli weysid, waxa ogtihiin male. Ninka kabaha ka tolanaysidaa la yidhi, kabihiisaa la fiiriyaa, backgroundigeeda fiiri, ha magaceeda gal Google ku qor, 2006 iyo laba 17, 18 kale ku qor bis. Backgroundiga soo arag, sawirada kaasoo horbaxo, adaa horena u cararay bis, ma soo laabanaysa, horena u soconay aday. Qofkaasaa maalinta kuu soo fadhiista in alxamdulilah, astaqfirullah, allahuma salli calaa sayidina inta ku dhaho aad leedahay waa aamini. Sweden qise maxaa ka dhacay? Sweden qise maxaa ka dhacay? Qise Swedentan waxaa ka dhacday, maamo ayaa sir ku qarsatay oo aamintay oo hoosta ka gashay oo dhuq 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 dhuq, saaxiiba kule ay kana ay kana hedhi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 d, sirtii u sheegtay canugeyga. Waxay tiri YouTube ay ku jirta, Google meel way ku jirtaa. Canugeyga marka aan ku xanaaqa caruurteyda waxaasaan ku sameeyaa unbay hal martii dhab way ka duubtay, gaaladay u geysay. Maamadii ilaa hadda carruurta xataa ma aragto. See wax u fahmaysin? See wax u fahmaysin? Kora wax laydinku sheegay, hoosa wax laydinku sheegay. War islaantaas waa cadow, war islaantaas waa amxaaro caadi ah, war islaantaas waa islaan akhasu naas, war qoftaasi ka fogaada. War see wax laydinku sheegahay? See wax laydinku sheegaa? Aniga waa daalay, saa u hadlahay. YouTube 10 video aan kasoo samey, TikTokana saan oo fadhina, walaalahayga waa dhiirigelinaya maalin walba, maalin walba daali maayo. Hadday xumaanta iyada waday maalin walba saaran tahay, anna daali maayo. Maalin Ilaahay keeno waa ka hadlaya ilaa qoys Soomaaliya banaanka marto. Maalin Ilaahay keeno waa ka hadlaya. Oslo, Oslo waa kasoo laabtay. Oslo waa waatan 2 saac inoo jirtaa. Oslo habeenkii waa kasoo hiday, ma fahanteen? Sanyi ma leh, Sanyi xaafad laan tagay, Sanyi ma Sanyi, Sanyi ma baan Oslo aan Sanyi iyo Grønland iyo aan tagay habeen Grønland reer Norway yaqaanay. Calaa xaal waxay doontaa hata qabiil muhiim ma ahane, gabadhaas reerkay doontaa hatee habeen walbo. Waryaahe, meeqa Soomaaliya qolol u furan yahay, meeqa Soomaaliya isdagaash, meeqa Soomaaliya iskarbaash, meeqa qabiil isu cay, meeqa siyaasad isku haysta, meeqa iskarbaash, meeqa maalin walba isku dhegan, meeqa isku dhegan, meeqa iscayso, meeqa hiriririg. Hal qof oo ma aragtay weli canug Soomaaliyeed dhahayo waa dacweynaya, gaal baan u celinaya? Xataa iyada afkeeda ku sheegtoo tiri Africa caruur aan tagay, Africa sharar baa xirta oo soo xaday bay tiri. Maalin walba qolaa furan. 2016 ilaa hadda waa 8, 7 sano, 8 sano.
Ay saas un Soomaali ugu dhex jirta, waxay kusoo caanbaxday qol furan jirtay. Ilan qofkii dadka dhiwaa inaan iska qabana, wallahi inaan ka aamusaynin. Wax ay tahay ma jirto. Dad bay dulmisaa, waxbay kala geysaa, waxbay burburisaa. Aniga xaq baan u leeyahay nolosheeda inta kale inaan ka hadlin. Soomaalina u daray, anigana waa hadlayaa. Dowlad uma shaqayso oo wax uma shaqayso oo meel ay u shaqaysaa ma jirto. Waa dulmiley. Naagta canugayga sawirkiisa saaratay oo aniga itiri buskut hawsheena waa ka qabsana, danteeda waa ka gaaray. Aniga maxkamadna waa isla marayna, sharciga meesha u dambeyn waa la tegi. Social mediana maalin walba taagnaan aniga, maalin walba, habeen walba sooma fadhido. Naag ay is og yihiin barnaamijyo ma wado, habeen walba taagnaan aniga. Cid walbay dulmisayna waa soo qabani, meeshan ha ku sheegto. Cid walbay dulmisay waa soo qabani. Kiiskan way soo dhisaan horta, mugti kiiskooda horta inay soo dhisaan mugti. Wuxuu ku bilaabay 2016-kii, 2017 dadkii daawo jiray, ya dadkii 2017-kii, 2018-kii daawan jiray. Gabar unba maalin walba saaran shareer xirno liha, abti ay kufsaday, adeer ay kufsaday, saanali. Maxaa waxa xun tusay ayada? Waxa xun oo annaga arkin maxaa tusay? Maxkamad Daari Calis waa la imaadaa habeenkii, gabadhi soo carooto, ninka wax laga hadlaya waa la dhexgalaa, lacag yaraa loo aruuriyaa, wixii xalaa la raadiyaa, xataa si meesha ku kacsadee xoogaa 30%-iga ha raadsadee. Laakiin ma dhahaayo Daahirka, mana suurtoodo in boolisku u tago ama u dacweeyo caruurtii. Xubbi Qaali maxaa ku dhacay gurigeeda ayadoo fadhida? War walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka hortagno waxa. War walaalayaalow, sidaan ma aha. Marka carruurtii la wada gurto, meel walba ilaahay ka dhacda, rabtiin inay hadhow soo qaylisin. Gabadhaas maskiinta ah, hooyada ah, gabadheeda haysata oo TikTokgaas markii gabadha iskuulka la geeyey ama meel la geeyey asxaabta la sheekaysto ku nafisto, qofkii adreeskeeda iyadaa taqaana guriga tagtay inta wacday maanta boolis dulgeeyey. Saddex qof adreeskayga taqaan bay tiri oo ayada ay ku jirto. Ma aaminsanin qof kale inuu yahay. Waayo, maxaad uga cabsanaysiin? Maad ka hadashaan? Maad ka soo hadashaan? Maalin haday dulmi wado, qol dulmi u furan yahay, qol looga soo horjeedo dulmiga looga hortagay aan furan anaga. Qol badbaadada caruurtii kala geyn maano, badbaadada familada qurbaha joog. Dowladda uma shaqayso, meelay u shaqaysa male, meelay raad ku leedahay ma jirto, waxay ciday wax dirsatay ma jirto. Waa ayada jaajuusa. Laakiin ne maxaan samaynahay? Waay, waxaan samaynahay annaga naagaana qac naga yeersiinaya. Tii la furaba hoostay ka galowsaay, tii ninka isdagaalaba hoostay ka galowsaay, tii ninka ku qayliya hoostay ka galowsaay, tii laisfahmi hoostay ka galowsaay. Maxaan samaynaa marka? Ma faati ya ii sheega, maxaa marka, maxaa qaldan? Ya hala ii sheega marka, annaga maxaan samaynaa marka? Maxaa waa idiin soo qabana dhammaantiisu. Annaga maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa maanta? Ii sheeg waaye, maxaan samaynaa? Aniga maxaan qaban karaa? Qof kaloo maanta soo istaagay oo dhahay waraa ka hortagayna carruurteena badbaadin oo qoysaskeena badbaadin oo war dadka hala dhex galo, war hala hadla daan dhahno, islaan walbo ninka waxay isqabtaan waa hoostii ka galowsaay, way la saaxiibeysa, guriga geynaysa, xaggii geynaysa, adreeska siinaysa, intay tagaysa, xaggii tagaysa, xaggii beri kamaal canuga igu soo wareejiyay leedahay. Haddii la diidan way dacweynaysaay. Annaga maxaan qaban karnaa waaye? Dhammaantiin horta shaashada garaaca, walaalayaal, 10,000 gaarsiiba. Shaashadan garaaca, shaashada garaaca, 500 oo qof ay ku dhow yihiin. Shaashada garaaca. Islaantaas godkeeda biyo uga galay maalinta aniga ay soo gashay oo canugayga sawirkiisa saaratay. Nolol inta ka dhimanna saana u taaganaani, nolol inta ka dhiman shakhsiyadeeda ku xadgudbi maayo, ayada caayin maayo, dumar waayo, ayada aflagaadeyn maayo, u handadi maayo, hanjabaad ma jirto. Laakiin wixii sharci ah oo nidaam ah ilaa maxkamadeed waa maraya. Wax ay dowlad u shaqaysa ama xataa ay lug ku leedahay ma jirto. Waa jaajuus. Hadda idina jaajuus hadday wax sheegayso waa kaasaa, bal aniga ay soo dacweyso, anigaa ii imaata, waa kaas. Waa in layska qabtaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa tii taas waa hana insaanta ba qoysaska kala burbuso. Hadda Xubbi boolisku ugu yeertay, aniga cidaan ka gabanaya ma jirto, no face. Anigu cidaan ka gabanaya ma jirto. Aniga maanta hadday dulmiso, qoys walbana way dulmin, aabbo walba oo Soomaaliyeed way dulmin. Xubbi hadday dulmisay oo boolis ugu yeertay, hooyo walba oo Soomaaliyeedna way dulmin, hooyo walba oo Soomaaliyeedna boolis way ugu yeerin, hooyo walba oo Soomaaliyeedna way dhibaatayn. Hadda idin sheegaya, hadda idin sheegaya, idinkoo og inay xun tahay, idinkoo inay dhib badan tahay, idinkoo inay dulmi badan tahay. Qofkaas war qofka inuu kuu soo fadhiiso ku caayo Inuu ku caayo ayaa ka wanaagsan oo ku karbaasho uu meel kuu soo galo oo firkaaga iyo faracaaga iyo ku kal weero gaangi oo kale hadda iyo gabadhan Daahir Cali Sow iyo Kuwin Soy Soy iyo wixii meesha arkay, Kuwin Balbalaarkii, waxay rabeen karbaashaan. Dhib ma laha, hadal wax ma dhibo. Af waa ko mayla kaamay dhiraxbin, af waa caadi, waa iskarbaashaan, waa laga sii socda, wixii jiraa laga hadlaa. Laakiin qof maanta ma jirto ayada ahayn oo caruurtii reerkii kala gey, dacwey gabadhii la saaxib, inta gal, dhuq dhuq dhuq, wax ka duub, cod ka duub, wax ka gudbi, video ka duub, ayada ahayn ma jirto. Waa cadow, cadowgana waa la iska qabanayaa, cadowgana waa la iska qabanayaa. 500 oo qof fatiin hadda kadib maalin walba musalsalaan ka furaynaa, sidaan uga hadlaynaa, dadkaan ku dhiirigelinaynaa. Gabar walba waxaan leenahay, haddaa ninkaa isfahmi weysiin, walaalay qolkaaga soo xiro, qolkaaga ku ooy. Walaalay suuligaa gala, suuligaaga ku ooy. Walaalay familkaaga ula taga, arrintaada familkaaga ku ooy. Walaalay social media soo gal, haddaa aragtid caaytana wax walba dheh, cid walba u tag, laakiin islaantaas ka fogow. Intay adduunka ka dhacday caqliga saliimka ah oo ku siinaya maxay tahay? Caqliga saliimka oo ku siinayo ama adiga mar un aad ku aaminaysa maxay tahay? Qof markaa adiga ninkaaga isdagaashiin meeshan owlaad joogto keliya kusoo dhexgalayo oo ku dhahay saan yeel, kan yeel, dabkii baasiin kusii shubaayo, sideed ku aamintay? Qoysas badan fideoyo ka duubtay, codad ka duubtay, dacweysay oo xataa tiri afkeeda ku tiri ilaa African aadayo, caruurta xataa waalidiintooda israacaan oo dalxiiska aadaana u dhudhuntaya soo wadaa. Sidee adiga ula saaxiibe? Sidee gurigaaga u geynay? Sideed ku aamine? Marka la leeyahay bini aadamka qofka xun oo dulliga oo unbay jecel yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Sidee bal Ilaah idinku dhaariyey, 400-500 oo qof aad tihiine, sidee ku aaminaysiin? Waa 7 sano, 8 sano islaanta qolka u furan oo maalin walba naag ooynaysa, ninbaa i xumeeyey, abtiya i kufsaday, adeera i kufsaday, kanaa i kufsaday, macallin dugsiga i kufsaday, kaas baa i yeelay, hiririre kan baa i yeelay, un ku hayso qoysaskan un ku meeraysan oo maalintii nin inaagtiis intay isku dirtay kala haatiso, un soo fadhiisato dhahda guul baan gaaray. Sidee ku aaminaysa walaal? Sida hal qol oo furan oo ka hadlaaya ma arag. Why, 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 why? Ii sheeg, why? Hal qof oo furan, qol furan oo ka hadlaya waa waaye. Why? Qofkani dowlad uma shaqayso, qofkani meel nidaam kama shaqayso, nolosheeda 40 sano, 30 sano ay joogtaa Sweden, weligeeda kama shaqaynin. Labadoo luqado oo Swedishka oo yaroo caliyada oo caanaha ay dukaanka Lidlka uga adeegato bay taqaanaa. Waa qof 40 sano, 30 sano ku dhawaad Sweden joogayo, hadda Ingiriiska u cararay qaxooti ku ah. War qof Sweden ka shaqaysan waa wax ka qabsan waay, ma kula tahay UK inuu ka qabsanayo? Ii sheeg, ii sheeg horta, midina tahay maanta ani Sweden hadda wax ka qabsan waay, ka shaqaysan waay, ma kula tahay UK iyo Canada iyo Maraykan daadina wax ka qabsanayo? Ma fahanteen? Ma kula tahay naagta inta u tagtay Xubbi tiri nin misdagaashe, anaa ku caawini, anaa kan ku yeeli, anaa kuu soo, maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Ma dowladda u shaqaysa? May. Ma loo yaraa tahay? Ma turjumaan ugu yaraa maanta? May. Maxaa tahay adiga? Jaajuusaa tahay ilmaha waxaa isku dirtaa qoysaska, ninkii naagta isku dirta. Why, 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 why guri u keensanaysid? Why ula saaxiibaysid? Why ameel u keenaysid? Why, why, why? Iiga jawaab bal. Ilahay nagu leeyahay 500 oo qof atiine, sababta aad ula saaxiibaysid maxay tahay? Mise qof walbo wuxuu rabaa inuu indhahaas ka fiirsado? Maanta balaa hebel reer hebel ay ku maqan tahay, maanta reer hebel ay isku dirtay, maanta caruur hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay. Maalinta adiga kugu imaatay ku dacweyso sida Xubbi ay u gashay oo kale, maalintaas umaha soo rabtaa inaad soo oysid. Marka ii jawaab, maalintaas ma rabtaa inaad soo oysid? Balaayad maanta kaa maqanta, reer kale ku maqanta mugta. Hooyadaas maskiinta ah, ma hooyadaas maskiinta mid ay hooyadaas maskiinta ah oo Xubbi hadday iyada boodboodo, hadday iyada niikiso, hadday iyada gaan, hadday iyada samayso, ayaday u taalaa. Wixii dembi anaga dhan waa galnay, malaa'ig manina, Ilaahay u qorayo. Laakiin sidee ayadoo gurigeeda iska dhex fadhido dalaqa boolis ay u dul keenay? Isheg, isheg, see u keenaysa? Ba intaas iga jawaab.
Maanta waxaan kuu sheegaya, su-aalan ku weydiina, gabar inta joogto, qof adiga kamid a comment soo qor, hal qof magaciisa akhrina sug. Ya hal qof magaciisa fiirina sug. Inta xanuunsama, inta qalbiga san ha khatar ka soo qabo ama Xaliimo iska dhex hataa. Xaliimoy, sidee maanta saddex qofa gurigaaga way cusub, adreeska ku tahay, waa cusub tahay, adreeska qof yaqaana male. Saddex anagoo ah kuu imaanay, midna lagu ogyahay in waxaas ay shaqadeeda tahay, dacwadda in balaayadan problemkan yaa qabsay. Marka ii sheeg, yaa qabsanay? Ii sheeg, yaa qabsanay? Hortaa fiican ila ayada gurigeeda fadhido, ayada isuma yeerin booliska mogta, booliska ayada uma yeerin. Ii sheeg. Marka in wax la fahmaa la rabaa, waxba ma fahmaysiin. Laguma maqlo ah, lama maqlo, ma lay maqlo, ma lay maqlaa? Ha, waa lagu maqlaa, may maqlaysiin? Marka Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha maskiinta oo u jeedeen gurigeeda fadhido maanta, hooyaa tahay meeshaan ku jirtaay, aabbaa tahay meeshaan waa ku jirtaaye, Ilaah baa kugu dhaariyey, wiil yahow ama gabar yahay, ma jeclaan lahayd adoo guriga iska fadhiya in boolis lagu keeno, caruurna kuu joogto, booliskay kuusoo istaagaan xagga taageen, hadda la yiri Isniinta dacwada ku taala imo la yiri? Ilaah kugu dhaariyey, ma qalbi ma lihid? Qalbi ma lihid oo damqada ma lihid? Naxariis kuguma jirto? Wax yaroo jilaac ma kugu jiro? Ilaan canugaas maanta la dacweeyey, canugaas maanta la dacweeyey, haddaadan dhalin beri waa dhalay, hooyo waa naqee. Haddaadan maanta dhalin beri aab waa naqee. Haddaa maanta dhashayna hooyoyna waa ka buuxaana, meeshan waa haysataa, kaagoo kale waa maanta. Maanta adiga guriga iska fadhi, intaad la baashaala, waqti la qaadanayo, adigaba hooyo ta qurbaha waa ilaali iskuulkeeda, waxbarashadeeda, xanaanadeeda, inta aad cuntadeeda iyo ka fakaraayo, boolis iyo dacwo iyo zijidii. Maanta waa taqaani mar arrin boolis hadday gasho, xataa haddii wax dembi lagugu helin, baaritaana galay 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil waa lagu daba socon, iyadoo ogeen guriga laska imaan oo lagu wareysan, canug goona loo waa un mexnad un. Adiga qofkaasi ma laga aamusi karaa? Marka Ilaah baa idinku dhahay, qofkaasi ma laga aamusi karaa? Aniga waxaan usoo fadhiyaa qolaa u furan maalin walba waalidiinta iyo caruurta lagu baabi'iye. Anigana waxaa igu ballanaya qol kale inaan ka furto maalin walbo badbaadada qoysaska Soomaaliyeed iyo caruurtooda inaan ku qoran. Anaga inta qalbiga wanaagsan waa dayaa. Shalay waa ogeedeen Soomaali inay cadow isku yihiin. Shalay waa ogeedeen gabadhii Jarmanka joogtay, Xabiibo Cadow la dhahay, gurigeeda iska fadhido, caruurteeda cunto u karsanayso, joogdiga isaga jirto, ganacsigeeda ku jirto, lifekeeda ku jirto, hooyo karti badan, luqadii baratay oo xataa af is Germany ku hadasho oo caruurteeda waxa u yeerayso, waxaa la dul keenay boolis loogu yeeray oo dhiiri waa isdili rabtaa. Marka dadka ayaga dacweeyey, dadka ka dacweey, aniga waxaa aaminsanahay qofka haddii firkaaga iyo faracaaga, qabiil iyo qurun, wax walbo, I don't care. Qabiil muxuu sheegaa? Kana burburiyo waddanka, qaxooti naga dhig, sooma? Laakiin caruurtii iyo familadii qofka dacweynaya ka war, Ilaah idinku dhaariye, Ilaah idinku dhaariye. Maanta heer waxaan joognaa haddii caruurtii lagaa dacweeye, haddii famil la dacweeye, haddii wax la dhaho, diinta wax laga sheego, culamada wax laga sheego, inaynu ka xanaaqinba, caadi iska hano maalintii. Laakiin qabiilkaaga wax laga sheego, reer hebel asaan, reer hebel asaan, Hawiye asaan, Daarood asaan, Raxweyn asaan, Dir asaan, Jareer asaan, Jiilaan asaan in la dhaho, maalintaas habar walba dagaalka kusoo biiray, habar walba dagaalka kusoo biiray, habar walba dagaalkaas kusoo biiray. Hal qof 500 oo qof aad tihiine oo maanta ku farxaayo canugeeda ama canugiisa in la dacweeyo ma ku jiraa? Inta Ilahay idinku dhaariye, ma ku jiraa? Bis ma idinku jiraa qof raalli ke maanta canugaaga inta adoo guriga dacweynaya, hooyoy inta guriga ku imaado, waa kanaye, 500 oo qof aad tihiin, 450 aad tihiine, bal carhaa soo qora, bal ama may soo wada qora. Hal qof oo maanta guriga inta imaado, wiilashaada ama gabdhahaaga, hooyan kaa dacweeye ama aabow kaa dacweeye ama walaasha walaalaha dacweeye, Ilaaha kugu dhaariyey, ma aamusi dheh? Ma wax wanaagsana? Waa kaa car hal qof oo yeesa soo qora, arag, waa kaas inta qalbiga leh haddaan arkaayo. Maya, maya, wallahi maya, wallahi waa kaa. Shaashadana garaaca, please.
Pagekana follow soo dhaha. Hadda kadib habeen walbo, habeen walbo saanaan ugu furanayna. Maqribkii aba dhow hadda, maqribka hadda 20 daqiiq kadib waa ka baxaya. Yes, ah, hal qof aa yes soo qor ii kaadi. Hal qof aa yes soo qor. Yaa waay? Baashe waay. Baashe, Ilaahay run ha kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa niyo naga daa haddana maqrib waay, wax ma habaari karnay. Iska daa niyo, naga daa niyo. Ilaahay kusoo hadeey bis. Waxa uma habaari karno, wax aan habaari karnaa ma jirto. Gabar maamo ah UK joogto, daayara, iska daayara, adiga waa iska xub, waa iska dadkan 30-ka iyo ma gaarin, meelaha iska yara, hooyon Soomaaliyeed, 40 qofka duqiyada waa iska yaryihiin. Canug haysato, keligeed guri joogto, weel caawinaa joogin, qof la garab joogin, gaal joogo, iskuul joogo, lacag haddii boolis lagu dul keena ka war. Ayada adagoo hadduuso wallaahi bilaahi fiiyo soo duubaysa ma ogi, hooyooyinka qaar istaagay ka dhici lahaayeen. Ma fahanti? Marka qofkan haa soo qoraya, Ilaahay kaa 30 waay, 30 wax weyn waa 30 isma bigni, 30 ilaa 40 ilaa 50 muddo yara oo dhalinyara waa qaadanay. Aad baan ugu xumay, aad baan ugu xumay waxyaabaha socda iyo soo qabanaya. Insha Allahu waxyar kadib maqribkan waa dhawiye, waa ka baxaya. Wallahi billahi adinka iska dhayalsanaysa.
War waxaan buskud lajan waa ku salaamay.
Waa kaa qaado, waa iska dhayalsanaysa waxaa soo socdo. Soo dhawow.
Ah, war lajan waa ku salaamay, long time. Ii war, maxaa haysaa walaalkay?
Wallahi walaalkii aad baan u fiicanay. Seeta adiguna?
Nin waa fiicana wallahi, waa la iswaayey, iska xaal adduun. Haddee nin yahow barnaamij fiicana ka hadashay. Horta nin yahow
Maqlaysaa Hana Abuukar naag sharmuuta oo kala xad weligeed waxaa waa dadka ku dhegan tahay.
Ceeb, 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 mudan kal. Ah, na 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 na. Waryaa, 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 waryaa.
Maqlaysaa
War dadka ha caayna, Ilaahay ku baq.
Ceeb, ceeb, maya, maya.
Buskudow, yaa lagu ceebeeni, nin sharaf loo qiimo lahaa.
Waa tuure, waa tuure waxaas aniga waa
Shantaada waqtina tuko. Adduunka ma garanaysaa cay iyo aflaada iyo qabiil waxay ka rabtaa male.
Maya. Soomaali.
Soomaali intaasay u badatay.
Araba hor Soomaalida midaa ka qaldan.
Aa, xamaalkaada raadso, shantaada waqti tuko, danahaada ku daal, ma garat?
Adoo Maya, qofka adigoo dadnimadiisa, jiritaankiisa, shaksiyadiisa ku xadgudbin aad xaqaaga ka dhacsan kartaa, soo mogi?
Yes, been maaha. Soomaali aflagaado iyo cay iyo intee ma garanaysaa wax lagu caynaa ma ogiye.
Dadku dadku dacweyso qof dhilay khaniisi sharmuuto ma dhahdo mogta.
Kale oo la Wallaahi hebel baa maanta la caynayaa, juhdi bay ku bixinayaan. Masaakiinta gaajaysana 10 shilin sadaqa uma quuraan.
Ah, wax personal attack la dhahayo ma jirto. Qofka
Wuu xumaaday.
Wax la dhahayo ma jirto. Qofku wax la dhahayo handadaad ma jirto. Qofku wax la dhahayo waa ku yeelaya ma jirto. Qofka si sharci ah oo nidaam ah oo tartiiba caqliya leh ayaa wax loogu sheegaa, ma fahamtid? Waxay ugu dhex jirtaa si caqliyan oo tarbiya oo hoos waxeeda ka wadatay ay dadka ay ku karbaashtaa, ma fahamtid?
Ahe ahe.
Ah, marka jooji waxaa wadiin ceeb ceeb ceeb, waxaas oo kale ma fiicno.
Ilaahay ha laga baqo. Qof walbo qabri 2 mitraa la gelinayaa. Dadka cadaalad ha lagu wada dhaqo. Hadda wiilka wuxuu ka hadlayay hooyo Soomaaliyeed oo 11 ciyaal haysato oo sharafta iyo qiimaha ay leedahay adduunka laga ogyahay, adduunka laga ogyahay, oo in yaroo ceeb aan soo qabanin caruurteeda diin iyo akhlaaq barayso yaa la dulmay. Waa run, maalin walba beejkeeda gabadhaas waan fiirsan jiray, waxaan dhihi jiray ku dayo.
Ah,
Qofka wanaagsanna buskigo sidaas oo kaleetaa loola dhaqanaya.
Asalaamu calaykum.
Wiilasha dhan wax isla tuureen oo waxa wiil hadlay laba saarneede waa kala garan waay midka caytamay labada isla tuuray.
War buskudow, war buskudow, gacan xaqa daran baa igu dhacdo, waa yaa. War odag maxaa ka qaldan?
Laba wiil iyo hal gabar ku saarneed, ma fahamtid? Fiiri, laba wiil iyo hal gabar ku saarneedeen, gabadhi maheen wax hadlay, labadu waa israaciyeen.
Aniga waa i taqaanaa, aniga nin odayo aan caytiminoo de xashaalila waxaas igama suurtowaa.
Waa yaabay mid xun oo dhilay iyo sharmuuto ku hay nin ragga qaar ma aqaan damiir.
Hejmohaa ninkii ku qorneed wey gabadha mataqaana ka korreeyay u ahaa, ma garat?
Aniga waxa gabar un baan arkay, waa israaciyey, ma fahamtid? Wiilasha.
Maya, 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 igama suurtooda brother, xashaalila waxa aniga waxaan rabay qodobka daa anaa watay aad iyo ama wax dhib male brother, qaladka waa dhacaa, waa aragnaaye, waxa dhib male niyo horta adaaye.
Waxaan ka hadlaynay topic wuxuu ahaa shalay bay ahayd hooyo ayadoo life ku jirto caruurteeda korsanayso boolis loogu yeero guriga lagu jibiyey. Daraad bay ahayd xubbi gabadha la maanta iyadoo oynays live soo gashay oo Gurigeeda ayadoo fadhida, gabadheeda la joogto, boolis loogu yiri.
Niyahow, horta Buskudow, niyahow, arrintaasi waa arrin fal daran, waa arrin aad iyo aad u xun. Haddee waxaana dareemi karaa, niyahow, qofka markuu aabba yahay iyo hooyaa dareemi kara iyo inta, niyahow, jir danqada uu ku yaallo ee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Ninkan waa ninka caytamaya hadday Mawlid wey, ninka hadday caytamaya Mawlid wey, waxa caynay Mawlid oo brother, caayada ceeb wey, dee aflagaadada ceeb wey, dhaaf.
Mawlid muxuu yahay?
Mawlid hadday waa ninka caytamaya wey, ceeb wey caayada, walaala, caayada waa ceeb, iska dhaaf.
Asagoo ay miya?
Aad iyo aad ha, aad iyo aad ha. Hadduu dhaqanka bedelayana waa meesheeda wey, hadduu dhaqanka bedelayo.
May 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 may, hoos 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 hoos.
Cayda iyo aflagaadada horta wax ma kordhiso, kow dheh.
Mamay, ceeb wey, ceeb wey, gabdhaha waa nala dhasheen.
Walaalkay.
Ha, gabdhuhu.
Buskudo, horta ani dadka muddada ku fiirsadaan ahay oo maaragtay ku taageero.
Ayaani Maamuud gasha bay, anaa hadalka wata, ceeb wey, qof baa hadlaya.
Ayaanay.
Aan
Hayihiya uu dhamaysa marka.
Haye abaa. Ha, gabdhuhu waa nala dhasheen, gabdhuhu waana dhaleen, waana noo dhexeen, waana noo dhexi doonaan. Gabdhuhu cayaar maahan. Ninkaa walaalkeen barnaamij uu keenay, barnaamijkaasna waxaan u aragnaa dad khaasa ayaa jiro, maxaan Buskudo saa ognahay, ee Yurubka ku nool, Yurub degan, hadday noqoto Scandinavianka iyo dalal badanba, mashruucyadaana ka shaqeeya. Aniga hadda waa dareemi karaa gabadha maskiinta meesha laga soo galay. Maxaan Buskudo, adigu waa taqaanaa, anigu waa aqaanaa, dad badanna waa fahmi karaa, ma garat? Dad baa jira mashruucan ku shaqeeya, social mediahan joogaan. Anugu ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho, ma rabo. Dumareyna u badan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, wallahi gabdheyna u badan yihiin, waxayna ka shaqeeyaan wax kalena ma aha. Sweden ay degan yihiin, Denmark ay degan yihiin, Norway ay joogaan, Ingiriiskay joogaan, meel kastay joogaan, nin yahow. Laakiin nin ku farxaayo oo Soomaaliyeed maanta aabbe iyo hooyo iyo ninaan wax dhalin xataa in caruur Soomaaliyeed oo xarig xalaala ku dhashay oo mataqaanaa dhaqan iyo mataqaanaa diin leh in maanta gaalo gacanta loo geliyo wax qurux badan ma aha. Ninkii waxaa sameeya oo ku farxaana asagaa u aayi doono. Caruur buu dhali doonaa, caruur baa la dhalatay, ehel buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, asagana hoostiisu ka arki doonaa. Laakiin nin yahow, qodobna waxaan rabaa, maxaan Buskudow, dardaaran baan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha. Ha, waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa marka laga soo tago dadka xaasidka ah ee dadka farmuuqa ee ka daba shaqeeya eena iska kaa dhigaya inuu saaxiib kula yahay, walaal kula yahay, gurigaagana ka shaqeynayo, askarta kugu soo hogaaminayo, mataqaana informationkaa gudbinayo, saacadaha guriga ka maqan tahay, saacadaha dayaca ee jiraan carruurta guriga jaanis kugu gaaday waa jiraan. Laakiin iyoo dardaaran baan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, weli special hooyooyinka, ayakaa guriga jooga. Aabbuhu waa dhididaa, aabbuhu xamaali buu aadaa, aqligu ka dhididaa, dabadu ka dhididaa, waa soo xamaalaa. Hooyooyinka waxaa dhihi lahaa carruurta ha dayicina. Social mediahan iyo aftaagan iyo niikadan iyo boodboodkan iyo waxaan iyo arooskan mataqaanaa bacweynaha aad xiranaysaan iska daaya, carruurta ku fara adeega. Aabbihii hadduu xamaali aado, uu carruurta iyo biilka hasalgareynayo, carruurta ka warhayo. Intaasaa iga dardaarana, waana idin salaamaya, gobonimo.
Ku soco walaashi Ayaan.
Ayaan si ayaan.
Haye Ayaanay.
Haa, waa ku maqlayaa, Maxamedow.
Ku soco, ku soco Ayaanay, waa markaage.
Ha, may horta waxaa yar kasoo hadlaya hadda si sharaf leh waaye. Horta muhiimadda meesha taalla waxaa waaye, Maxamed Buskudow, aan weligeed kugu hambalyeynaayo. Soomaali weyn waa ku fiirsanaysaa, wiilkeeniyaa tahay. Qof muddo ku taageertaan ahay oo maaragtay halkaas social media kaa fiirsanaysay. Anigaba youtuberan ahay, waxaan leeyahay TikTok. Weligay reaction kama soo bixiya dadka badankood, laakiin sida ula tacaashay arrintaas oo maaragtay meel kasta gorofsan oo u fiirisay cunugii maaragtay emotionkiisa, korinkiisa, horumarkiisa, oo role model ah ugu noqotay cunugaas yaroo Soomaaliyeed oo miskiinka ah, taas ugu hambalyeynaya oo aada ula tirsanin hooyadiis, maxaa yeelay asiga muddo gaaban bay noqonaysaa, muddo dheer ma noqonayso intuu asaga naftirkiisa waqtiga waxaa lagu jiraa technologyga uu maaragtay meel
Iyada mawduuc lama socto umalayna.
Maxaa islaantan dhagahadal ay wadataa, ma fahan fahan adi game.
Mawduuc ma fahansanay.
Ha.
Hay, ku soco ugaas. War Mawlid yaa soo saaray hadda, Mawlid yaa soo saaray, Mawlidow.
Niyow Buskudow, niyow, asxaabtaadana mid waa rabaa, maadaama aniga oday qolkan aan ahay. War ninkan mawduuca uu ka hadlaaya jeexjeexa abaara Meel kale.
War Mawlid yaa soo saaray Mawlidow. War Mawlid yaa War aniga moderator noo eh.
Mawduuc.
Inaa lillahi.
Nin iska daa Mawlid, gacantaada jecel, iska daa.
Ma iska daa, iska daa.
Ninka daa, ninka daa.
Wallahi ma soo saarin aniga.
Ma iska daa, iska daa. Mawlid waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye, iska daa.
Maya, yaa soo saaray?
Wallahi ma ogaan horta, moderator kuma hay, nasiib buu ku leeyahay oo soo koray bishii jidkeed way gaftaa.
Ninka gacantaada jecel oo hadal baa ka dhacay, waa nin rag weeye, daa hadal ka bedelo.
Ha, iska hadle weyd weyd.
Hadal ka bedelo, daa.
Halo, asalaamu calaykum, waad salaame.
Waa kaa qaada, soo dhowow. Mawlid waa dhaafcaada, qofka biniaadamka uu qaldami karaa, dhib malahan, waa iska ciyaalka xaafadda. Mawlid laakiin yaa soo waxaa ilaa hadda la yaabanaya, Mawlid yaa soo qabtay?
Wallahi dadka moderatorka ku hayaan, bal adiga waad ka sii ma fahanti. Horta gabartaas kalena waxay ku dhahday maxaad ii tuurtay?
Hal wiil, hal wiil mana joogo, hal wiil oo la dhahayo maxaa magaciisa, hal wiil ii yahay mana joogo, Fuaad.
Khalaas. Okay, hadda waxa waaye Maxamed samigeyga horta waxaa ku dhahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Horta arrimahaad ka hadlayso waa arrimo aad iyo aad u fiican, waa arrimo oo dhiig soo jiidanayo, waa arrimo Soomaali ahaan laga hadlo, waa fikrad fiican aad ka hadashay.
Sax.
Oo dhibka hadda soo socdo, haddana waxaa ku jirnaa 5 24, 25, 26, wax soo dhacayo waa saameyn u sameynaysaa. Hadda sidii hadda gabartan Jarmalka joogto waxay dhahday messageka waxaa qoray waa mid Jarmani rasmi dhalad ah.
See lagu fahmaa Germany iyo Jarmalka, see lagu fahmaa?
Okay, waxaa lagu fahmaa qofka Jarmalka markuu yahay qoraal wuxuu leeyahay gooni ah oo dowladda ku dhaqaaqi karto waqtigaas. Isku qoraal ma noqonaysiin qofka markuu yahay Auslander, markuu yahay Jarmalka, Auslander markuu yahay qoraalkiisi ma noqonayo midkii wadanka u dhashtay. Ani Jarmalka waan soo joogi, magaalo Chemnitz la dhahay aan kasoo joogi oo laga xukumo Leipzig, waan arkay siday tahay Jarmalka. Jarmalka wax iga qarsamaya ma anigu meesha ka dalbaday azilo qofka kasoo tagay ahay, anu waxoo dhan usoo xiray, xataa dhahin waan baxaa.
Yani qofka u dhashtay iyo qofka kale haa waa horta
Isku qoraal ma noqonayan, brother. Qoraalka waxaa jiro waxyaalo laga soo gagaabiyo.
Okay, haa, okay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay, sax.
Ha, qoraalka waxaa jiro waxyaalo laga soo gagaabiyo. Anaga Soomaaliya nahay, qoraalka wax laga soo gagaabiyo ma kaseyno, inuu iskoolka laguma baraayo waxaas adiga because
Iyo wixii la mid ah camal i iyo wa iyo camal aqoon amut.
Ha, waa saas.
Waxa soo gaabin amaano saas waay miya?
Ha, waxyaala lasoo gagaabiyaa jiro. Qofka Auslander markuu yahayna la kasaayo Jarmalka waa cunsuriga adduunyada ugu weyn, waa meesha Jarmalka.
Si fiican.
Qofka Auslander adba adaad maqasho waa Auslander, waa kaxooti.
Haye, Auslander micnaha waxaa waay miya?
Waa kaxooti, waa migrant.
Ha, waa ka professional writer, ha, waa ka sax waay.
Ha, marka gabartaas waa la dulmi, gacan xaq baa ku dhacday. Ma dad Soomaali baa rufiyaaneen ama dad Soomaali baa wax u rabeen, wan shil bay u rabeen, ma fahanti?
Si fiican.
Inuu hadda mid yani qof oo Jarmani ah gurigiis saas laguma jibina oo ilmo ku leeyahay.
May, may.
Inuu because ilmihiyaa meesha ku barkacay, ma fahanti? Oo ilmaha meesha joogaan oo meesha ku barkaceen oo askarta xataa ay kusoo hajuumeen gabarta.
Si fiican.
Oo gacmaha haddana way ku xirxireen.
Si fiican.
Ma aha inuu wuxuu ahay guriga markay soo galaan inay iska soo hormarsiiyaan dumarka inay la hadasho naagta markay ay kheylo bilaabto ama dagaal bilaabto, markaas inaa la qabto oo gacmaha laga xiro. Kule anaga ma joogin.
Laakiin booliska sidiisa maaragtay, adigana haddaad furi weysid oo waxaan dowladdu amar dowla muddo caliya marka ninkii diiday dabaal, ayada xataa halka qalad ay leedahay waxay tahay booliska waa ogahay, hooyo waa dareemi karaa, guriga loo soo yimid, boolisaa yimid, carruur u joogto, Yurub waa la joogaa, qurbihii waa isku dhex yaacay, way shoogeen. Laakiin waxaa laga rabay in ay furto, xataa inta furaha la raadinaya ay u sheegtay, dhahdo suga biliis, furiyaa la raadinaya, xoogaa inay isdejisay dowladda ma si degana mar walba loola hadlaa.
Maxamed, anaa hal waxaa kuu sheegaa, Jarmalka waxyaalaha oo hoosta laisku geliyo oo hoos laiska siiyo waxa waaye markaa adiga kelmad oo adi dhahin hadaa lagu dhaho waa dhahday, markaa dhahda camal waa isdilayaa. Jarmalka waxa waaye isla markii cirbadda afka hore ka soo horeysaa.
Si fiican.
Jarmalku waa wadanka ugu xun. Waa aniga fiiri mushkiladaas, Maxamed, aniga mushkiladaas waa isoo qabsatay, mushkiladaas waa isoo qabsatay. Waxaa isdagaalay mid securityga albaabka haayo markaa dhaafayso oo kaamka markaa ku jirtid, kaamka markaad aad dhaafaysid kaarkaadaa dhiibaysaa, kaarkaaga markaa dhiibto mid securityga meesha ku joogo. Securitygaas waxa waaye midka cunsuriyiintu waaye, ma fahanti, oo sanka kaa galaayo.
No, anaga idinka fiican, anaga waxaa waaya hadda booliska.
Maani ma joogo, ma joogo, hadda ma joogo meeshaas, wadankaas waa kasoo tagay muddo 4 sana mooga.
Anaga idinka
Buskudo, topiga nagu celi, saaxiibo.
Ha haya, Ethiopia waxaa waaye, niman yahow, Soomaali haddaan nahay maxaan ka qaban karnaa annaga? Maxaa nagu kalifay cadownimada intaas leeg? Maxay tahay hooyooyinkan iyo waalidiintan carruurta qurbaha ku korsado oo gaaladan "Ilaahayow carruurta noo badbaadi, Ilaahayow" lagu joogo, carruurtii lagula dhalay adoo nabad ah lagu soo raadsanayo, inaan isdacweyno oo carruurtii gaaladii iyo booliskii isdulkeenno? Ilaa laba maalin isku xigtaa. Xubbina waa loo tagay, gabadhan Xabiibo Cadoon waa loo tagay, Jarman joogtay. Maxaan ka faa'iideynaa? Sideense ku joojin karnaa, walaalayaalo, inaan isjaajiso? Bal ku soco, qof kala qaato.
Soomaalida horta, Maxamed, haddaan ka
Ninkaas soo dhunta, Mawliid siiya.
Mawlido, ku soco.
Ah, Mawliid siiya ninkaas soo ku soo.
Asjiniya soo saaray. Mawlido, ku soco. Waa maqay, waa kaa. Mawlid maba ahan, ruuxaan waay Mawlid. Anaa ku dhahay.
May, horta xaqiiji, horta ninkii la Buskudow inuu qof yahay. Ayaamaha robot baa jiraa la yiri. Ayaamaha waa la istaagaya.
Waa ciwaano dadka magaca u qorane, wana u horeeya, wan uu ka bilowda ciwaankiisa.
May, waa Mawlid, waa qof. Mawlid waa qof, ma fahanteen? Waa wiil legend ah, laakiin ma ogu xadaaro, bal weydiiye.
Ah, waa taqaanaa miya?
Aha, waa soo furtaa live, waa soo furtaa arkaani.
Ay, Mawlidow, sii daa.
May maqlaysi? Maqal ma jira. Ani topiga islaanta Hana Abuukar ay ugu socotay, ninkana waa wareejinaysa.
May, waa hadda guud ahaan hadda loo hadlooyaay. Mawlido, adoo ay tame sida nin mas'uul.
Ha.
Wallahi Maxamed.
Niyow.
Mese wallahi caadi ma.
Kool.
Shaqo ku jiraa laga yaaba, ma aqaanayo.
Kool bay soo galeen, raalli aada, way idin maqlooya. Maxaa dhahdeen?
Niyow Buskudow, aniga waxaan rabaa, niyow, insha Allah, niyow, waxaan rabaa, waqtina ma hayo, qodob baan rabaa inaan kusoo kufiyaan rabaa, niyow, oo macnaha, niyow, horta arrintaa ninkaa kale hadda uu ka sheekeeyey walaalkay Jarmalka, niyow, iyo macnaha Yurubtaba, niyow, horta waxaad nooga xun tihiin dhaqamo waxaa leedihiin.
Oo Ma maqlaynin be.
Buskudow, haa niyo, alaabuu sameynaya ninka, alaabuu gadgadinaya, niyo. Horta niyo Buskudow, dhaqama aysan North America xagga carruurta iyo Maraykanka iyo Canada waxyaaba aysan lahayn baa leedihiin, niyahow. Marka Yurubta la yidhaahdo, niyahow, xagga carruurta iyo, niyahow, ilaalintooda iyo, niyo, arrimaha xagga Yurubta, niyo, waa very sensitive, ma garat? Waa arrimo xasaasiya, aad iyo aad u adag. Caruurtana, niyahow, sida loo dabagalo waa, niyahow, aad bay uga culusta meelaha kale. Niyahow, laakiin dhibaa jiro, Buskudow, dhibkaasna aan isla garanno. Aabbana waa tahay, mas-uulna waa tahay, Yurubna waa joogtaa, social mediana waa ku jirtaa, niyahow. Xagga jaajuuska caruurta, qoysaska la jaajuuso, hadda aniga waa ka warhayaa qoysas badanaa la jaajuusay. Dadka jaajuusana social media nala joogaan, saan kuu sheegay wey, ragna maaha, dumara u badan. Markii intaa laga soo tago, niyahow, dayac guudna waa jiraa hooyooyinka ay sameeyaan. Waalidku waa wada sameeyaan, laakiin badanaa caruurtaasi waxaa laga qaadaa gacanta hooyooyinka laga qaadaa. Xaqiiqa marka laga hadlo, marka la isqabto caruurtii hooyadii loo daayo, mas-uuliyad daradii hooyaday ka timaadaa. Hadda tusaale oo kale, kaysaska hadda Jarmalka aan ka helno oo kale oo hadda aan ka maqlay, gabadhii daraadoo kale guri loogu galayo kale, guri lagu jibinayo kale, Denmark, Ingiriiska oo kale. Macnaha hadda kaysaska u badan oo hadda dhaco, caruurta waxaa dayaca. Xaqiiqda markaan ka hadalno, hooyada intay caruurta takirgarayn lahayd, ilaalin lahayd, waxay busy ku tahay dirac bacweyne, mike bay u fadhidaa, TikTok bay ku jirtaa, hol bay saaran tahay, dagaal bay ku fadhidaa. Waaba waxay marna reer hebel reer bay duulinaysaa maamul goboleed, marna mike bay ku fadhidaa. In adeero, waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Iskadow, xaqiiq markaan ka hadalna wey, dayaca marka gaalada jaajuuska laga soo tago, 80% caruurta Soomaaliyeed waxaa gacantooda laga qaadaa waalidiinta, waana dayaca ka imaada waalidka wey, specially aabbuhu wuxuu jira. Hadda fiir, maalin arrin laga sheekeeyey, Yurub ay ka dhacday, ma aqaan Sweden inay ka dhacdaan jeclaha. Odaga wuu shaqeeyaa, basaskan waaweyn uu wadaa. Fiiri Buskadow, Sweden baana degan tahay. Odaga waa shaqeeyaa, subaxii uu baxaa 6 in the morning, 10 saac, 12 saac basuu wadaa. Hooyadii carruurta looga tagaa. Hooyadii waxaa la yidhi life u furnaa la yidhi, waa qof la yaqaanaa la yidhi, 24 hours ma kacdo.
Ilmihii waxaa la yidhi iskuulkii bay ka daahaan, late bay carruurta iskuulka tagaan, dayac baa waxaa imaaday, dayac badan baa imaaday carruurtii xagga caafimaadkii. Ilmihii marka dambe la wareystay, waalidkii maxay qabtaan? Aabeen shaqo aadaa yidhahdeen. Okay, hooyadii maxay qabataa la yidhi. Waxay yidhahdeen hooyadeen 24 hours maalintii 4 saac 5 saac ay ka seexataa, inta kalena social media isticmaasha, aalad mataqaana aalad social media. Waa la dabagalay, ilmihiyaa la wareystay. Maalintii dambe, the next day, carruurta qoortaa la qabsaday, ilmihii iskuulka laga kaxaysta. Ka war, cadeymiyaa la hor keenay. Maxay ku dhacda haddii la yidhahdo Buskudow, anigana ma dacweyn, adigana ma dacweyn, qof kalena ma dacweyn. Walaale, waa dayac lagu arkay, gurigaa laga arkay, hooyadii baa laga arkay, aabbihii baa loo yeeray. Aabbihii wuxuu yidhi anigu subax 6 in the morning baa baxaa yidhi, biilkii aan dhiibaa yidhi, kiradii baan dhiibaa yidhi, carruurtii caafimaadkoodaan dhiibaa yidhi, insurancekii baabuurkaan dhiibaa yidhi, noloshii aan la dagaalamaya buu yidhi. Hooyadii baa la rabay mas'uuliyad guriga gabtay. Carruurtaada ma ogtaa la yidhi maalin kasta waa daahan. Yaa iga sheekeynaya ma taqaannaa? Ilmaha abtigood macaan baa iga sheekeynaya. Gabadha carruurta la dhashay, gabadha carruurta dhashay ayuu la dhashay. Ka waran, Maraykan ila joogaa.
12 saac intee bas lagu wada? 12 saac gaari lama wada, taxi lama wada.
Maya, adiga macnaha 8 hours ilaa 10 hours, macnaha baska weyn buu wadaa, baska weyn sii dhexdeeda wadaa, baska weyn Qaada maar ha adiga 8 hours meelahaas wey.
8 saac.
Inta kalena dee shaqooyin kale qabtaa, Uber u galaa, maybe howlo kale u galaa, ma garatay? Adiga waa nin dhowr saac shaqeeye wey.
Saacad intuu sii socdo soo socdo waa ku daraa.
Absolutely, aad iyo aad. Walaale, waa carruurta abtigooda ii qaraya. Ka waran, wuxuu yidhi carruurta walaashay baa dayacduu yidhi. Ka waran, carruurtana walaashay gacanteeda laga qaata.
Gabdhihii Gabdhaha qurbaa jooga ha kuu jawaabaan.
Ya.
Aawo gabdhihii meesha saarnaa?
Niyo markaan Ilaahay ka baqan, haddii jawaab ay hayaan wax saxa ku jawaabaa.
Waa ka yaa u jawaabaya?
Anaa hayo jawaab. Aniga.
Haye, ku soco.
Waan salaam horta dhammaan intii kor joogtay, intii ila saaran, intii hoos joogto.
Waa ka
Marka waxaan rabay inaan ka hadlo. Horta fiiri, meeshaan horta qurbaha waa ku dhibaataysanahay. Horta kow number one ahaan dad madow iyo dad muslimiin ah horta kow nahay. Waxyaabaha qaarna loo ugaarsanayo oo xoogna loo saarayo waxyaabahaas horta kow ka mid ah. Waayo waxaa arkaysaa cadaanka sida anaga focuska naloo saaro looma saaro ilmahooda. Okay, waxa kaloo rabay inaan dhawaaca waa horta waddamada hadda ugu badan oo aad la iskaga qaato oo ilmaha la isku dacweeyo waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Ingiriiska. Okay, hadda aniga hadda aan kuu sheegaya qisadan hadda gabdhahan ku dhacay oo Soomaaliyeed aniga way igu dhacday. Anigoo gurigayga iska jooga oo ma garanaysaa.